Kulanti wacan wanaagsan daawashana qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Warwareyn. Waxaad ku maqli doontaan qodobo xiisa badan oo ku saabsan balaayiin iyo malaayiin dollar oo lacagta doolarka ee dalka Maraykanka oo la sheegayo in boqortooyooyinka dalalka Carbeed ay bixinayaan. Saddex sheeko oo cajiiba oo soo baxay, qaar hubaala, qaar malaawaala iyo qaar markaasi muhbal aada xoogan uu ku jiro oo ku gadaaman madaxweynaha dalka Maraykanka, nidaamka Israa'iil ee sahanuuniyadda, wadamada caalam islaami lacagta loo qorsheeyey ama loo qoondeeyey, qorshayaasha Bariga Dhexe, dagaalada iyo sidoo kale dhowr arrimood oo waaweyn ayaad ku maqli doontaan. Sheekaba sheeke ayay keentaa. Baryahan waxaa soo soconayay aada xoogan, si aada xoogana loo tabinayaa inay soo badanayaan sheekooyinka ku aadan in lacago kala duwan ee wadamada Carabta ay bixinayaan. Maalmahan hadeerto ama toddobaadkan hadeerto dhammaaday ee maanta ay ugu dambeeyo oo Jimco ah, horaantiisi waxaa soo baxay maalmihii Isniintii iyo Talaadahan ka hadlaya sheekooyin ay ka midka tahay in ay jiraan alaabo military ama qalab military oo aada u lacag badan oo Israa'iil ay ka gadanayaan wadamada caalam islaami, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar oo tilmaamay. Warkaas baaritaan dheer oon ku sameeyey gebi ahaanba horta waa been, waana mala awaal. Mana jirto hub hadeerto dowladaha Carabtu ay u baahan yihiin oo Israa'iil ay hayso. Israa'iil dowladaha Carabtu, sidaan baaritaankeyga ku ogaaday, waxay ka gada jireen oo ay ka iibsan jireen qalabka wax lagu dhegeysto, oo ah maadaama Israa'iil ay ka horeyso waxa loo yaqaano sirdoonka, basaasida, qof la dabagalo, qof wax laga duubo, blackmailinka waxa loo yaqaano, ama qof in cudhaadh loo qabsado ama yacni la rakaateeyo, waxyaalaha noocaas oo kale. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaana ka gadatay. Waxa keliya ee soo raaca waxaa weeye gantaalaha Iron Domeka ama loo yaqaano defense systemka Israa'iil ay leedahay, oo iyadu ay dowladda Maraykanku xitaa wax ku leedahay. Waxaana sheegay in dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta keliya uu yahay waddanka keliya wax gantaalaha ka gatay. Xataa Israa'iil lagama gato, oo xitaa Imaaraadka Carabta laftiisa xitaa diyaarad drones kama gadan. Marka laga hadlayo warbixinaha dee open maarata loo yaqaano sourceka ama warbixinta furan, wax dee qarsoodiya lama garanayo, laakiin waxyaalaha tan waa qarsoodi in ay Israa'iil ay ka gado agabka wax lagu dhegeysto. Laakiin keliya Imaaraadka maaha, dhowr wadan oo kale ayaa iibsaday oo ka iibsaday agabka wax lagu dhegeysto Israa'iil. Laakiin waxaa la ogaaday gaar ahaan dhowr barnaamij oo kamid tahay barnaamijka Pegasus oo kale wadamada Carabtu inay iska damiyeen oo ay iska ka takhaluseen oo joojiyeen kadib markii ay ogaadeen inuu yahay double agent. Qalabka laftiisa wuxuu yahay laba canle, oo qoladii kaa iibisay ayaa weli kantaroosha oo dhegeysata, adigana waxbaad ku dhegeysanaysaa, adigoo sii dhegeysanaya. Si kale markaan kuugu dhigo, warbixinaha intaan baaritaanka ku jiray waxaan ogaaday in wadamada Carabtu ay ogaadeen in barnaamijkii Pegasus loo yaqaanay oo software iyo aalado la yaabkooda watay uu aad iyo aad iyo aad ugu dhexgalay wadamada Carabta. Kadib dalalka Carabta waxay ogaadeen barnaamijkaasi inuu halis aad u xooggan uu yahay. Wuxuu noqon karayay mid ka mid a softwareadii ugu caansanaa ee la isticmaalo ee Israa'iil ay u adeegsato markaasi barnaamijyadeeda. Wuxuuna keliya qofka looga baahan yahay lambarkiisa inaad heshid. Qofka lambarkiisa markaad heshid keliya, wax kale uma baahnid, xataa nooca telefoonka uu sito uma baahnid. Markaad qofka lambarkiisa heshid, meel allaale meesha uu dunida ka joogo telefoonkiisa adaa maamulay, kamaradiisaad furaysaa, sawiradiisaad la baxaysaa, isagaa intaad kamaradiisa furtaad wax ka duubaysaa. Waxyaalahaasoo dhan ayaa dhacay. Sidaa daraaddeed warbixinta ku saabsaneed in Israa'iil hub laga gatay, wadamada Carabtu ay ka gateen, waxay ahayd sheekooyinka mala awaalka ah ee ay sameeyeen warbaahinta Israa'iil taageerta. Maxaa ujeedadeedu tahay? Barnaamijkii shalay baan rajeynayaan si wacan uga bogateen. Waa ujeedooyinkii uun isku midka ahaa, waana tacliinta weyn aad ka baran karto sida adduunka loo burburiyo, narrative loogu burburiyo, sheeko ereygaas narrativeka waxa weeye qiso lasoo mala awaalay oo lasoo dhoodhoobay oo mid walba ama dad loo sii dhiibay oo dad kale loo sii dhiibay oo madax loo dhiibay, warbaahin loo dhiibay, in lagu kala qaybiyo ra'yo caamka caalam islaami, wadamada tuh lagu kala geliyo, kuwo kale qiil looga dhigo, kuwo kale wax la dhex marsado. Taas wey. Laakiin marka laga hadlayo wadamada caalam islaami, ma bixinayaan lacaga balaayiina oo ma siinayaan dadyo kale? Jawaabtoo kooban, ha. Sidee? Kuwee? Habkee? Warbixin taa ka horeysaan kuu sheegaya, laakiin marka horeysa si aad u ogaato sheekadu siday isugu xidhan tahay, waxaa soo baxday in hantida cryptocurrency ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, sida aan markaasi wararka teelteelka idinku sheegay hore ee ilaa shalay soconayay, inay soo badatay. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka markii la weydiiyey afhayeenka Iyo madaxda Aqalka Cad oo si toosa su-aal ah ay ugu timid oo ku aadaneyd in Madaxweyne Donald Trump uu lacagtiisa iyo hantidiisa dhinaca cryptocurrencyga oo aan la kasaynin qiyaas ahaan xataa intay tahay 100% in la qiyaasa ma ogi inay badatay. Waxay Aqalka Cad ku tilmaameen arrimahaasi inay aysan waxba ka jirin, waxayna sheegeen inay dhaleeceynayaan hadalladaasi, iyagoo warbaahinta ku tilmaamay inay iska indhamarayaan taageerada layaab kale ee madaxweynaha gudaha looga hayo iyo waxay ugu yeedheen inuu dalka Maraykanka horumar gaarsiiyey, walow xaqiiqda dhabta ay tahay in taageerada Madaxweyne Donald Trump ee gudaha Maraykanku aad iyo aad dhinaca shacbiyadda ay u dhacday sheekooyinka ah, laakiinse waxbaa sii socda ay weli ay sii sarleeyihiin. Haddaba arrinta waxay ka timid in la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka malaayiin iyo malaayiin lacaga oo baada oo crypto currency ama currencies ah, macnaha cryptadu maaha hal lacag, waa intaasoo wax, waa lacagan electronic ah uu wadamo badan lagaga qaatay. Waxaana la sheegay, sida warbixin cusub lagu ogaaday, in taariikhda madaxweyneyaasha casriga ah xilligan casriga ee Maraykanka soo maray, xilliga casriga dalka Maraykanka waxaa loo yaqaanaa 100kii sano ugu dambeeyey, inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dhaqaalihii ugu badnaa ku sameeya muddo xileedkiisa. Saas ayaa lagu yidhi. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixinta loo yaqaano warbixinta dabagalka hantida madaxda dalka Maraykanka. Laakiin Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in wax allaale wixii hantidiisa ahayd oo dhan uu goorsii horeysay uu wareejiyey oo wiilkiisa uu maamulo, Eric Trump. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in uusan isagu wax dooraba ku lahayn maamulista lacagtaasi. Laakiin waxaa laysku haystaa maaha maamulista, meesha hadalku ka imaanaya hebel baa lacag maamula ma aha. Waxaa weeye lacag ayaa soo gashay, waxaana lagu qaatay danaha isdiidan, the conflict of interest waxaa loo yaqaan. Sidaa laajligeedna danaha isdiidan waxaa laga wadaa in awoodda dowladda ama awoodda saameynta qofka uu u isticmaalo inuu ku sameeyo dhaqaale kale ama uu meelmar kaga dhigo, isagoo ugu hiilinayo qoyskiisa ama asxaabtiisa ama dadka kale ku xeeran. Arrintaas ayaa leeyihi. Waxaana la sheegayaa in lacagaha qaarkood ay yihiin kuwo la yaab leh, iyo dadka qaarkood ay yihiin xataa inay jiraan ilaa iyo lacag 60 milyana oo dhowaan la kala gedistay. Haddaba sidaad sheekada aan usii wado, xogtana meesha ka imaanayso, aynu tusaale usoo qaadano. Toddobaadkan maalintii shalay ahayd, diyaaradda loo yaqaano Air Force One ee ay dowladda dalka markaasi ay maamusho ama qaada madaxweynaha dalka Maraykanka, oo ah diyaaradda cusub ee markaasi Madaxweyne Donald Trump la siiyey, ayaa markaasi take off samaysa ama wax loo yaqaano ayaa Madaxweyne Donald Trump uu adeegsaday. Diyaaradani waa nooca loo yaqaano ama la dhaho markaasi US government, waxaa loo yaqaanaa markaasi dowladda Maraykanka ayaa isticmaasha, dowladda Qatar ayaana ku tabarucday. Diyaaradani waa Boeing 747, modelkeedu nooca loo yaqaano -8, waxaana hadiyad ahaan u bixisay. Ereyga waxaa lagu tilmaamay gifted ama gift ayaa lagu tilmaamay, gifted by the Qatar government ayaa la yidhi. Dowladda dalka Qatar ayaa ku tabarucday dalka Maraykanka, uga hadiyad u siisay. Hadiyad iyo tabarucaad waa laba erey oo kala duwan marka laga hadlayo terminologyga ama qofka in wax lagu ama waa sadaqa iyo way kala duwan yihiin de marka laga hadlayo hadiyad. Dowladda Qatar waxay haddaba diyaaraddan ku dhistay oo weliba ay u dhistay horta si deg deg ayaa diyaaraddan loo sameeyey. Diyaaradda xilliga la dalbay iyo xilliga lasoo saaray muddo aad u kooban ayaa u dhexaysay. Marka laga hadlayo diyaarad dowladda Maraykanku ay u baahan tahay ama madaxweynaha Donald Trump oo kale u baahan yahay, diyaaradda waxaa lagu dhisay muddo sanad iyo 2 bilood. Sidaa daraadeed waxaa lagu bixiyey lacag ka badan lacagtii hore, because wuxuu ahaa delivery, wuxuu ahaa maaragtay order ama waxaa loo yaqaana the express order ayuu ahaa. Marka lacag 400 oo milyan oo dollar ah ayay ku kacday diyaaraddu. Hal diyaarad 400 oo milyan oo dollar ayay ku kacday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u raacay North Dakota shalay diyaaradda. Duulimaadkeedana koowaadna wuxuu ka kacay deegaanka, wuxuuna markaasi ay ka degtay markay ka kacday xarunta markaasi duleedka Andrews waxaa la yidhahdaa joint base, military base. Joint base waxaa laga wadaa meel ay militariga Maraykanka badda iyo cirka iyo kuwo kale dhulka ay ku leeyihiin markaasi saldhig wada jira oo duleedka Maryland, Washington sidoo kale aan ka fogeyn ayay diyaaraddu ka duushay. Halkaas madaxweynuhu ay geysay diyaaradda helicopterka ee kasoo kacda daaradda Aqalka Cad. Dabeedna waa la qaaday madaxweynaha, diyaaraddana halkaas ayuu ka fuulay. Duulimaadkeeda ugu horreeyeyna waxay diyaaraddu ay kaga degtay markaasi magaalada loo yaqaano gobolka North Dakota, magaalada la yidhahdo Medora ayay ka degtay. Halkaas touchdown bay ka samaysay, halkaas dhulka ayay halka ka taabatay markay ka kacday halkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa marka la weydiiyey lagu yidhi: "Ka waran diyaaradda cusub maanta aad fulayso?" Wuxuu yidhi: "Runtii haddaan daacad ahaan kugu sheego, aad iyo aad ayaan U salbabaqsanahay yidhi, ama aad iyo aad baan u rayraysanahay, rayrayn, excited ayaan ahay. Excited waxa weeye qofku markuu kala badbato, waa kala badbadsanahay. Sidaa laajligeedna waxaan ahay, ayuu yidhi, nin fuulaya diyaarad uu qofna uusan weligii arag, uusan fuulin. Sidaas ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay aad iyo aad uga faraxsan yahay. Diyaaraddan waxay noqonaysaa markaasi in lagu bedelo diyaaradii markaasi ugu horreysay muddada 36-da ka sannadood, 36-da sano jirtay, 1990-kii la keenay ama lagu soo daray, 91-dii lagu soo daray markaasi liiska diyaaradaha. Dowladda Qatar haddaba waxay ku bixisay lacag gaadhaysa $400 milyan. Maxay u bixisay? Laba arrimood ayay dadku u badinayaan. Arrin saddexaadna waa haddii loo qildeeyo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxay u bixisay in ay Trump iskaga waabiso oo ay markaasi baad ahaan ayay u bixisay. Hadalkaas waa hadalka ay qabaan dad badan oo Carbeed oo arrinta sheegaya Trump sharkiisa inay iskaga moosto. Sida darteed waa lacag un baado. Qof dee haddaad ka baqdid, lafahaaga uga baqdid inaad dee wax siiso, macnaheedu waxa weye waa baad, wax kale looma yaqaano. Dadka qaarkoodna waxay leeyihin maya, waa caadi, waa dowladaha oo dhan ayay waxaan dhex maraan marar badan. Sidaa laajirgeedna waa arrin un ka mid ah arrimaha dowladaha, cilaaqaadka iyo qoysaska u dhexeeya ama dee madaxweyne madaxleed jooga in kale. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waxay doonaysay saameyn aad u badan inay ku yeelato Trump, oo macnaheedu Trump waa laalush ahaan, wax aan ka fogeyno waa saas. Saddexda marka arrimood mid walba qiilkeeda ayay leedahay. Ay tahayna markaa saddexda mid walba qiilkeeda kuu sheego, adugu tay tahay bal adugu markaas te kula noqoto u qaado. Laakiin mid walba waxaan kuu sheegaya xog yaroo ku saabsan tan ku saabsan markay noqoto ama caade ahaan meesha ka timaado. Tan ku saabsan horta diyaaradda in baad ahaan loo bixiyey, dowladda Maraykanka waxaa la siiyaa inta badan shirkado, siyaasiyiin, cilaaqaado wadamada Carabta keliya maaha, wadamada caalamka o dhan, maadaama wadan weyn waxyeeladiisi shariga khayr bale uu yahay. Waxaa jira waxyaalo loo yaqaano goglaaleyn ama lobby strategy fund, oo ah lacag loogu talagalay in lobbygu, ereyga goglaale un baan anugu af Soomaali ahaan u haya. Goglaaleyntu waxaa weeye dadka af Soomaaliga si wacan u yaqaana way yaqaanaan, laakiin dad badan af Soomaaliga aqoon oo soo weydiiyey baa jira, ama af Soomaaliga aqoon yaana dhihin, I'm sorry, ka xuma. Waxaan ka wadaa aan si wacan dee u wada aqoon afka ile waa la kala badiyaa. Gogolaaleynta waxaa Soomaalida hore u taqaanay, waxay u taqaanay gabadh markaa rabtid inaad la hasawdid. Dadka hore dad aad u dhaqan fiican bay ahaayeen. Sidaa laajligeedna gabadhii aad u aadan galaangal u lahayn, aadan geli karaynin, ama labadii cidood baa xurguf ka dhaxaysa, ama waada gaari karayn, waa gabadh maxjabada, waa la ilaaliyaa, ama se adiga lafkaaga qof aan aftahan u dhalan oo aan gabdhaha la hadli karina. Marka waxay raggii hore samey jireen, qofka noocaas oo kale wuxuu doonan jiray gabadh reerkooda ku jirta, ya qoyska oo asaga qaraabadii in adeertiisa ama yani xaggiisa ka socota, ya familigiisa ka socota, oo ama reerkooda ku jirto, isaga dumaashadii ah oo walaaladii ama ilmaadeeradii ama adeeradii qabaan xaggan ah, amase qoyskaasu qabaan. Gabadhaasa uu u dirsan jiray gabadha, odhan jiray: "Gabadha idinkaa qaraabaa, idinkaa ilmaadeer, ama idinkaa isku dhow, ama idinkaa saaxiiba, ama idinkaa isku family, ama idinkaa isku deegaana, gabadha ila soo hadal." Gabadhaasaa la dhahaa goglaale. Goglaale gabadhi markaa ninkan bay gabadha u xodxodaysaa, way u shukaaminaysaa, si kale ereyga maa taqaaniin. Gabadha waa garwadeen masa lobby. Marka waxaasaa la dhahaa waa very strategic, moogtahay, ii sheeg, waa qofku haddaad wax kala weydo xeelad ba isticmaalaysaa. Gabadhii marka waxay kaa ergeynaysaa, way kuu goglaaleynaysaa. Marka ana waxaan ka keenay heestan uu duubay abwaanka weyn ee cabqariga ah, abwaan Yuusuf Shaacir, ee ay uu ka qabtay Hurre Walanwal, abwaankii Soomaaliyada caanka ahaa, iyo abwaanada maanta nool, Ilahay u naxariista, Hurre Walanwal wuu dhintay. Labada abwaane kalena Ilaahay xiftiyo, Cambaro, maaragtay, Cambaro Nuux iyo Yuusuf Shaacir, Ilaahay xiftiyo. Laba abwaano Soomaaliyeed oo nool labaduba, dadka af Soomaaliga maaragtay laga doonto, meelaha laga doontana ka mid tahay. Marka Cambara hees ay tirisay bay ku jirta oo ay markay u faanaysay ama u tooqaysay Hurre, ay ku leedahay: "Maxaa dumar gogolaale ah iyo gashi hoose ii yimid?" Fiiri yani, marka waa gashi labada eray say isugu gowracday dee dumar gogolaale ah oo wiilal ka socda oo le oo qaraabada iyada ah oo igu leeyahay war wiil ii raba, macnaha way u faanaysay, laymaba helay leedahay. Marka goglaaluhu waa dad adiga kaa wakiila oo meesha jooga, hadda waad garata. Sidaa daradeed lobby yaada lacag baa la siiya, dhaqaalaa la siiya. Marka loobiyadii inay heera gaadhsiiyeen Qadar baa laleeyahay Ninkan sanadkii horena waa idinkii ogaa, mudaxileedkiisii hore waa tii xambaaradoodu ku dhacday, waa tii Qadarta la hareereeyey, waa idinkii ogaa. Mudaxileedkii hore Trump baa sheegaya. Trump January baa la doortay 2017, November baa la doortaa madaxweynaha Maraykanka si caadada ah. January buu 20-keedii uu madaxtinimada Maraykanka qabsaday 2017-kii. 21-kii iyo 22-kii May, 3 bilood gudahood, within 4 months, adigu waa 3 bilood iyo 10 maalmood wax ka yar, ayuu wuxuu ku tegey Sacuudi Arabia. Markuu ka soo noqday asbuucii uu ka soo noqday, asbuucii ku xigay 23-kiina wuu ka soo noqday ama 24-kii buu soo noqday. Wuxuu ku soo noqday aqalka cada dalka Maraykanka shantii bisha asbuucii labaad, maaragtay isha dabayaaqadiisii, shantii bishii June 2017-kiina wedikooga Qatar waxay ku dhacay bad, cir, dhul waa laga xidhay, waa lagu weerari gaadhay. Twitterka caanka uu soo qorayna waa tii uu dhacay ee uu yidhi Qatar waxaa tuhum baa dul saaran oo dul hoganaya oo odhanaya argixisaa taageersan Qatar. Marka waagaas yaa Trump ka lad qabeeyey dadka. Marka Maraykanka beriga waxay ku fiicnaayeen mudaxileedka hore Trump weli xisbiga ilku lahaa, xisbiga Jamhuuriga ilku lahaa. Hadda Trump ilkuhu ka gura ila soo noqodkaanka labaad ee Trump waxay geeri u ahayd xisbigii Jamhuuriga ahaa, dadkii gaar ahaan establishka ah. Establishka waa dadka nidaamka kusoo dhex koray, kusoo tabcay, qoysaska waaweyn ka yimid ee weligood siyaasadda ku jiray. Marka dadkii markaa tiimkii cabinetkiisi ama golihii wasiirada ku jiray baa kasoo horjeestay oo ku yiri: "War Qatar iyo Sacuudiga, Qatar baa noo fiican, 10,000 oo askari oo Maraykanaa jooga, waxaasay nagala shaqaysaa, intaasoo fayl bay noo haysaa." Weliba nin waxa ku tuntuunsaday Rex Tillerson loodhan jiray oo xaggii arrimaha dibadda dalka Maraykanka ahaa. Marka waa ninkii yiri dee waa moron ayuu yidhi. Trump ereygaas ku tilmaamay oo macnaheedu ay tahay ereygaas ku tilmaamay. Marka moronka waxaa weeye waagaasa laga soo xigtay Rex Tillerson, Trump ayuu ku tilmaamay. Moronku marka waa maxay? De moron ereygan la yidhahdaa waa erey cay ah. Weliba waxa weeye qofka markaad leedahay nacasnimo wuu dhaafay xitaa. Qof soo ma jiro nacasnimadiisu aysan xad lahayn oo ay waali ku dhow yahay. Yani maxaa la yidhahdaa? Soomaalida waxay tirahdaa dhaandhaan, yani waa dhaandhaan bu. Marka waa yani waa qof yani berigaas wixii dhacay bay kamid tahay. Waa taariikh dee dhow oo dee waa dad badan weli socdeen, laakiin dee waxaan kutusinayaa meesha lacagtan salka ku hayso. Taa marka malaayiinta doolar ee diyaaradda la siiyey, dadka qaarkood waxay leeyihiin way iskaga markaa waa baad. Dad kale waxay leeyihiin maya, arrintani waa arrin iska caadiya oo cilaaqaadka ayaa lagu xoojinaya. Laakiin de Maraykanka cilaaqaadkiisa siyaabo kale loo xooji jiray. Maraykanku wadamo kale dadka lacag uga qaadi jiray shirkadihiisa maalgashiga gudaha, laakiin tani waa lacag personal u eg, inkasta oo dee hantidan hanti madaxda Maraykanka ku harsay tiray. Marka gudaha Maraykanka laftiisa aad baa dad badan uga soo horjeesteen. Waxay yidhahdeen dowladda Maraykanku tabarucaad uma baahna, gift uma baahna, waa arrin quursi ah. Maraykanku dalka adduunka ugu lacagta badan, dhaqaaluhu haystaa, arrimahan uma baahna. Trumpna wuxuu leeyahay maya, arrintan waan shaqshaqay, waa lacagan shaqshaqay, maxaa idinkeeda ka galay lacagan soo shaxaaday ama si un ragnimadeeda ku keenan waa. Marka qodobka saddexaad ugu muhiimsan haddaba waa kan, waxa weeye isweydiintu: ma jirtaa haddaba Qatar inay sidan oo kale ay arrintan hore ma u dhacdo? Ha, arrintan arrin cusub maaha, waana meesha Qatar dowladdeeda dadka taageeraa ay arrinta ku difaacanayaan. Waxaa jirtay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha dalka iyo boqorka dalka Qatar ayaa 2018-ka horaanteedii waxay wada raaceen diyaaradda boqorka Qatar, amiirka dalka Qatar. Marka markii diyaaradda uu soo galay Erdogan, gudaheeda ayuu aad uga helay structureka diyaaradda, qaabka design loo design gareeyey diyaaradda iyo qaabka ay u leedahay maaragtay ay u leedahay maaragtay waxyaalo badan oo runtii ka helay. Kadib wuu la tacajabay. Yani qofkan waad garanaysaa dee, qofka markuu ama guri soo galo ama meel lagu casuumo ama si uun dadka dunidu qofku wuxuu ka bixiyaa moogta opinion buu ka bixiyay. Marka wuxuu aragtidiisu ka dhiibtay. Marka diyaaraddii aad buu wow, aad bay qurux badan tahay, waa kan, maasha Allah, saasuu yidhi. Kadibna waa saas ahaayo, waa la iska wada raacay diyaaraddii. Kadibna diyaaraddii markii la wada raacay oo safarkii dhammaaday, muddo kadib dowladda Qatar diyaaraddii nooceedii u keentay madaxweyne Erdogan oo weliba aan loo sii sheegin, yani si surprise madaxweyne Erdogan baa hadiyad loogu keenay diyaaradda lafteedii oo diyaaradda hadda uu raaco. Sidaa daraaddeed waxay leedahay Qadariyiintu waa wax iska caadiya inaan saa sameyn oo ay iska caadi tahay, iska normaali waa inaan saa sameyno. Haddaba lacagtu intaa kuma eka.
Dowladaha Sacuudiga iyo Qatar waxaa la sheegay inay balaayiin doolar oo lacagoo kale looga qaadayo waddanka Iiraan, oo ay leeyihiin annagaa bixinana wax alaale wixii maalgashi ee Iiraan la siinaya. Sidaa daraaddeed waxaanu ka doonaynaa dadka kale in ay joojiyaan colaad, oo Iiraan Maraykanka waxaan ka doonaya inay colaadda joojiyaan, inkastoo lacagtaas ay tahay lacag loogu yeedhay inay tahay investment oo ay noqon doonto lacag maalgashiya, oo maalgashigaas dalka Iiraan ayaga adduunka wadamadu maalgashi baa u maalgashi haddii lagu yidhahdo waddankaaga lama gashan inta bilyan oo doolar la gelinaya, de waa lacag aad ka waa lacag, waa arrin fiican runtii. Khasab maaha lacagta adiga in lagu siiyo, khasab maaha in adiga lagugu laalusho. Haddii shaqa abuur bay abuuraysaa, horumar bay keenaysaa, ganacsi bay furaysaa, dadkaagii baa boqolaal qof noloshii, lacagtii baa waddankii kor u kacaysa qiimihiisii. Taasna waa dhacda, way socotaa. Haddaba waxaa jirta lacago kale oo ay waddamadan Carabta u qoondeeyeen, sida la xaqiijinayo caalam islaami. Dalal badan ayaa lacago aad u badan la siiyey, kuwana way usoo socotaa. Wadamada lacagta aadka u faraha badan la siiyey waxaa ka mid ah waddanka Bakistan. Dowladda Bakistan 10 bilyan oo dollar ayay ku heleen muddo dhowr asbuuc gudahooda. Lacag gaadhaysa 8 bilyan oo dollar waxaa u shubay dowladda dalka, waxaa u shubtay Sacuudiga. 3 bilyan oo dollar oo deg degana waxaa siisay Qatar. Lacagtaana qeybna way ku dayn baxeen oo waxay gacanta u geliyeen oo gacanta ka saareen xukuumaddan Imaaraadka Carabta, oo iyadu kootaysay ama qabsato oo kalarka ku dhigtay dowladda Bakistan. Qaarna waxaa lagu maalgeliyey waddanka. Waxaa kaloo jira lacag billions and billions of dollars oo soo socda. Sidoo kale waxaa la sheegay in lacaga balaayiin doolara oo dhinaca difaaca dowladaha Bakistan iyo Sacuudi Arabia iyo Masar iyo Turkiga ay dhex mareen. Lacagahaasna waa lacago sir ah oo ilaa hadeerto qaabka ay noqon doonaan wax yar keliya laga ogyahay, sababtoo ah waxaa laga ogyahay un keliya laba macluumaad bes. Macluumaad waa kan leeyahay waa projectigan weyn ee loo bixiyey Xijaas, loo bixiyey railway, loo bixiyey project ama mashruuca weyn ee tareenada ee Xijaas oo isku xili doona wadamo badan oo caalam islaami, kaasoo loogu talagalay in uu si belt camal ahaana saa u wareego ardu Sham, Turkiga, ilaa iyo isku xidho maaragtay Yurub oo dhan isku xidho. Kaas waxaa laleeyahay haddaba barnaamij weyn baa ku qarsoon oo ah lacago kale oo la dhex marinayo mashaariic dhinaca difaaca, oo ay ka mid ka tahay in dowladda Turkigu ay ka furi doonto afar shan xarumood oo waaweyn oo diyaaradda Bayraktar TB2 iyo Bayraktar Akinci, noocan Akinci la yirahdo, oo ay ka amaamudi doonto magaalooyin waaweyn, warshado rasmiga laga furi doono. Waxaa la sheegay in khubaro Turki ah oo sameynaya wax loo yaqaano technology transfer, oo ah in qalabka danabaysan ee waxaan lagu sameynayo loo xawilo dalka Turkiga, oo ah in ay dowladda dalka Turkiguna ay yeelato long term investment, ay dowladda Sacuudiguna ay noqoto dee partner sax, oo ay noqoto dee lamaane ee maarata military oo sax. Macnaheeduna ay tahay in aqoonta lasoo gudbiyo, Turkidu ay tababarto Sacuudiyaanka, Sacuudiyaanka hawshooda maamushaan, laakiinse mashaariicda iyo warshadaha meesha ka furan ay wax ku yeeshaan. Saas ayaa la wadaa. Marka waa arrin, waa huge investment, yani waa maalgashi ballaaran waay. Marka la barbar dhigo maalgashiyadanna, waa maalgashiyada reer galbeedku ay dhex maro oo kale. Caalam islaami inta badan maalgashiyada noocaas ma dhex mari jirin. Wax yaroo wax la kala iibsado, bariis la kala iibsanayo, qudrad la kala iibsanayo, shidaalka yar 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 iyo waxyaala yaroo lacag oo sadaqa la siinayo. Lakin this waa investment aad iyo aad u ballaaran. Sidaa daradeed waxaa laleeyahay hadeerta bangiyadu aad bay u furan yihiin, bangiyadu aad bay u furan. Marka saas iyadoo ay ka duulayaan, hadda waxa warbaahinta Israa'iil taageerta waxay bilaabeen inay dacayadeeyaan Sacuudiga oo yidhahdaan hay-adoodii PIF, Public Investment Initiative, hay-adan loo bixiyey Sacuudiga, hay-adda maalgashiga Sacuudiga, oo ah hay-ad labaad oo Sacuudigu ay dhiseen oo ay ugu talagaleen inay Aramco kale noqoto. Aramco waa shirkaddan ugu weynay maamusha shidaalka waddanka Sacuudiga. Shirkadii labaad ayay Sacuudigu sameeyeen oo ay ugu talagaleen in ay noqoto mid ay dadku contribute gareeyaan, wax ku darsadaan, oo ay public investment waay. Waana aragtida 2030 vision, oo ah in warshadaha ay artificial intelligence, garad gacmeedka, dalxiiska ama tourism sectorka, sectorada kale ee maaragtay kala duwan, maaragtay dhulka, waxaas dadku inay dadweynuhu intay lacag ku darsadaan, dabadeedna real estate-ka deegaanada la dheelan rogo, billions of dollars badda cas laga sameynayo, waxyaalaha dadku inay iyagu qayb ku yeeshaan oo ay noqdaan meel dadku ay saamiye ku leeyihiin. Ka dhowtana aakhir ka dhowta waxay u socdaan suuqyadan waaweyn ee Maraykanka iyo Chineska iyo ay leeyihiin iyo Wall Street iyo Nikkei suuqan iyo Shanghai iyo saasoo kale inuu noqdo suuq saamiyeed ballaaran bay doonayaan.
Oo markaasi Wall Street maarata iyo Nasdaq iyo saasoo kale iyo maarata noqdaan oo warshadahoo dhan ay ku wada biiraan, kadibna ay noqdaan suuq saamiley ah oo saamiyadu ay iibiyaan. Saasoo kale ay rabaan. Marka hadda dacaayad baa bilaabatay warbaahinta Israa'iiliyiintu ay leeyihiin kuwa ay taageeraan, kuwa sahnooniyadda. Anu yaan dhihi Israa'iiliyiinta, ereygaas waa ka noqonaya. Warbaahinta sahnooniyadda marka lagu sheegayo Israa'iil laga hadli maayo. Ereygaas dad badan way soo weydiiyeen, laakiin dad badan baa bartay oo si wacan u bartay. Hadda caalamkuna waa erey isla qaatay. Sahnooniyadda waa dad gaara, maaha qasab maaha qofku inuu Israa'iili yahay ama inuu Yuhuud yahay maaha. Waa dad qaarkood ay Muslim yihiin baa ku jira, Muslim sheegtaan, qaarkood ay Kristaan yihiin, qaarkood ay yihiin dadkaan diintaba lahayn, qaarkood ay ganacsata yihiin, qaar wariyaal yihiin, warbaahin yihiin, dowlada yihiin, madaxweyneyaal yihiin, boqorre yihiin baa ku jira. Marka warbaahinta sahnooniyadda markaa adduunka o dhan bay ka jirtaa. Qaarkood waa Faransiis bay ku hadlaan, qaarkood Ingiriis bay ku hadlaan, qaarkood waa Maraykan, qaarkood waa France, qaarkood waa Itaaliya, qaarkood Israa'iil bay ku yaalaan, qaarkood waxay ku yaalaan, maxay tahay sheegeen, yani adduunka o dhan, all over the world ayay ku yaalaan. Marka waxay hadda yidhahdeen hoos bay u dhacday, lacag looma hayo hay'adda PIF kaas Sacuudiga ama Public Initiative, Public Investment Initiative programka loo yaqaano, lacag looma hayo, kan looma hayo, waxaasay shubaya. Marka arrintaas sax maya tahay? Maya, this is lie. Fiiri adiga, maogtay, waxaa la rabaa Sacuudiga oo kale markaad fiiriso, Sacuudigu waa wadanka ugu weyne kaydka dahabka ugu ballaaran, mogta, waa wadanka ugu ballaaran ee shidaalka adduunka ugu badan soo saara, waa wadanka ugu ballaaran ee lacagta naqadka ahi soo gasho sanadkii dibadda ka soo gasho dadka xujaajta. Yani qof kasta oo Sacuudiga soo gala fiisa ku soo gala, fiisahaasna waa lacag, lacagtana dowladda qaadata. Iska daa waxa kaloo dhan, cashuurta iyo iska daa. Dartan waxaad ogtihiin Sacuudigu wuxuu soo rogeen markii ugu horreysay, waxay soo rogeen lacagaha loo yaqaano VATka. VATka waxa weeye cashuuraha VATka. Af Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa, yani maaragtay ii sheegeen, ama value added tax. Waxa weeye waa iibka, waxyaalahan la kala iibsado miya, saasay noqonaysa. Qofku waxa uu iibsado inuu ha cashuurta iibka waay Af Soomaali ahaan. Marka VATka kusoo dareen, maaragtay ii sheeg, dad copy iibsato lacag VAT baa la socota. Billions and billions and billions waxay haystaan baa layidhi kayd oo lacag. Lacagtooda New York iyo Switzerland iyo Riyaad iyo meel walba way taallaa. Saamiyada ugu waaweyne bay iibsadeen ee dunida, shirkadaha waxay iibsadaan ciyaaraha ama kalaabyada. Sidaa daraaddeed arrintan lacagta ay khasiri doonaan baa ka badan. Marka waddamada haddaba ay isha ku hayaan inay si weyn u maalgashadaan waxaa ka mid a Bakistan oo kale, waxaa ka mid a, sidaad ii sheegay, Masaarida, waxaa ka mid a Suuriya. Suuriya ayaa ka mid a Sacuudigu meelaha ay doonayaan inay maalgashaan, walow Suuriya weli laysku haysto, laakiin Suuriya weli waa laysku haystaa. Yaa isku haysta? Saddex qolaa isku haysta: Maraykanka, iyo reer Yurub oo Faransiisku wato, Faransiisku matalo, oo meesha qolo walba taariikh bay wadataa, Israa'iil, Turkiga iyo Khaliijka. Marka waxaa laleeyahay Turkiga iyo Khaliijku way ku heshiinayaan, wayna ku khasban yihin, waayo waxyaalaha laga wada hadlay ka mid tahay. Libiya laga wada hadlay, Soomaaliya laga wada hadlay, Suudaan baa laga wada hadlay, Lubnaan baa laga wada hadlay. Marka waxaa la doonayaa in la yareeyo xasarada tartanka ee waddamada caalam islaami. Qofkii aan la socon nidaamka sahnuuniyadda ya kuwa un baa laga reebaya, inta kale oo dhan waxaa loo arkaa inay isku chapter yihiin. Marka iyagu hadda negotiation iyo mediation bay ku jiraan, wada hadal iyo dhexdhexaadin bay ku jiraan inay dhamaystaan baa laga yaaba. Laakiin Maraykanku gaar buu taagan yahay. Maraykanku wuxuu doonayaa shidaalka isagaa Suuriya haysta. Weli nimankii Kurdiyiintiina halkii bay taagtaaggii ka wada, oo iyaguna gaarkooday u taagan yihiin, Maraykankana u rahman yihiin, inkastay Maraykanka kala ka niyad jabeen oo say doonayeen uusan ula shaqeynin. Dhinacna cilaaqaad wanaagsan bay Axmed Al-Sharc la leeyihiin, oo Trump iyo Axmed Al-Sharc telefoonka maalin ku wada hadlaan. Trump wuxuu yidhahdaa, wuxuu ugu wacaaba wiilka igaarkaygu ugu wacaa, wiilkiisa ugu wacaa. Ayaguna Maraykanku sina dhinaca Israa'iil dantay ka leedahay way diidan yihiin, sina way u ogol yihiin, oo Israa'iil waxay doonayaan inay meeshan iska dayso, Maraykanku inuu isagu calafsado oo ciddii maalgashanaysa iyo ciddii qaadanaysa ayagu ay noqdaan. Israa'iil waxay leedahay: "Maya, aniga aag baan goosanaya, aag ilaalo dee maaragtay buffer zone, aag ilaalo aan ka samaystaan goosanaya, dhulkooda qeyb qaadanaya, Dimashq baan qori dhafoorka ka saaraya." Wayna ka saareen. Gobolka Darcaan qaadanaya, gobolkii biyuhuba ka imaanayeen Darca, I mean Quneitra, ayay qabsadeen. Kuwaasna waa shida halkaas socota. Faransiiskuna wuxuu leeyahay: "No, taariikh horaa jirtay."
Marka ta Maraykan ku yar noqdo, Maraykanka taariikhda halkay ka bixisay. Maraykanka Trump wuxuu leeyahay ciidan baa nooga dhintay meesha. Maraykanka intaasoo askari baa uga dhintay, Daacish baa meesha qabsatay, wataan kula dagaalanay, kadibna intaasoo qof ayaa nooga dhintay. Israa'iilna waxay leedahay annaga maaragtay ii sheeg cadowga iyaga meesha maaragtay ii sheegeen ka soo socda. Taasina waa qodob. Marka la fiiriyo marka Faransiiska wuxuu leeyahay meesha anaa beriga hore dhaxlay, markii dowladda Cusmaaniyada markay dhacday dalalkii qabsaday baan ka mid ahay. Sidaa daraaddeed meesha utunta maaragtay ogxan soo jirena igu aasan, aniga ha lay daayo, oo aniga iyo Ingiriiskuna isku mabaadi baan ka nahnay, berigaan annagaa qaybsanay. Waa ka markaas meelaha ay ka midka tahay aan weli dihin ayay ka midka tahay ee in la maalgashado. Sacuudiga waxay aad u daneynayeen sidoo kale Soomaaliya, wayna dareynayaan national securitygooduna. Soomaaliya haddeerta waxay ku jirtaa liiska ugu sarreeya ayay ku jirtaa, especially intii ay timid arrintan Somaliland iyo Israa'iil dhex martay. Laakiin Sacuudigu Muqdisho ma aaminaya. Muqdisho markaa faylka kalama shaqeynayaan. Jabuuti bay iyagu bustahooda ag dhigteen. Jabuuti waxay meesha ka soo naasacadayso bay go'aansanayaan, laakiin meesha waxay rabeen marka hore Soomaaliya inay sectorka weliba xoolaha ama livestocka waxaa loo yaqaan xoolaha nool inay maalgashadaan bay aad u rabeen, aad u rabeen, oo ay aad iyo aad xoolaha Soomaalida ula socon. Qorshe waxaa jiray, moogtahay, feasibility study ah oo ay samaysay hay'adda IMF ama International Monetary Fund ay samaysay, oo sheegtay in adduunka cuntooyinku suququl geliyaan, ay yaraanayaan. Sidaa daraaddeed talooyinka ay bixisay waa khubro, waa dad khubraa, waa feasibility study ama waa maaragtay ii sheeg waa cilmi baadhis la waday muddo dee maaragtay oo ganacsi oo la waday muddo 10 sanadooda. Waxay markaa ogaadeen waxyaalaha dhulka laga helo inay aad u yaraa karaan ama marar badan ay soo laalaaban karto abaaro, biyo yaraan. Sidaa darteed waxay soo saareen talooyin waaweyn oo biyaha lagu kaydinayo. Waxay soo saareen talooyin waaweyn oo xoolaha nool iyo loogu sameynayo ama ha noqoto maaragtay dalag u gaara ama alfa cawskan iyo calafka leeyahay ha noqoto. Waxyaala noocaas daraasaad weyn baa jirta. Wadamada markaa Khaliijka ayaa ka mid ah wadamada daneynaya arrinta, lacagta badanna ku bixiyey marka hore. Why? Ayaga maadaama dhulbeereedku marka horeba uu ku yaraa, haddii aad rabteen la yidhahdo xoolihiina waa loo soo gala. Sidaa daraaddeed Sacuudigu waxay door bidayeen baa la yidhi in dhaweytaba last like 7dii sano ugu dambeysay in ay xoolaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyagoo maraya, in ay awoodeeyaan oo ay long term investment siiyaan, sida tusaale ahaan inay taageeraan caafimaadkooda xoolaha, caafimaadkooda, dhakhaatiir inay u tababaraan veterinary, dhakhaatiirta xoolaha ah, inay maaragtay kala shaqeeyaan sidii loogu heli lahaa sustained food security, yacni wax ku oola, cunto wax ku oola oo xooluhu ay helaan, ilaa abaar baa imaanas, in la sameeyo seero calaf la keeno, cawsaska muhiimka ee nafaqooyinka gaarka ah leh nutritionka la keeno. Sidaa daraaddeedna agagaasi la maalgeliyo. Saasay aad iyo aad u daneynayeen. Waxay kaloo daneynayeen sectorka dhinaca kalluunka Soomaaliga. Markii ugu horeysay Sacuudigu waxay khafiifiyeen dhowaan oo ay ka hadleen oo ka doodeen inay kalluunka Soomaalida ay cunaqabateyn ka qaadaan. Markii hore mamnuuc baa kalluunka Soomaalida in la keeno, waayo waxay uga shakisanayeen burcadbadeed iyo balaayo baas inay ku dhuuman karto hadday u diraan kalluumaysatadooda, in la qabsan karo. Waxyaalahaas ayay maaragtay u ay wadeen. Dabcanna kalluunka adeerto maadaama iyaga uu u arkaan uu kalluunkooduna ku yaryahay, inay sidoo kale kaydiyaan bay doonayaan, waayo deegaanka waa ilaaliyaan hadda, sidoo hore maaha. Laakiinse waxaa la ogaaday inaysan dowladda Soomaaliya hadeerta joogta inaysan la shaqey karayn. 4tii sanadoodna way khasaaroodii xaggaas markay noqoto. 4tii sane horena ee ka horreysay la isweydii karaa, khilaafkii ayaa dib u dhigay Khaliijka ka dhacay. Soomaaliyana waa tii ay tidhi dhexdhexaad baan nahnay. Kii Sacuudiga wuxuu u arkay inay Qatar la safteen arrinta. By the time markii Qatar la xaliyeyna, Soomaaliya qalaasa iyo doorashay gashay oo maarata iyaduna ay gashay. Dowladdan cusubna hadeerto waxayba u arkaanba inay tii hore ay soga sii fog yihiin. Waxayba u arkaan iyagu de inay Imaaraadka oo ay isku soo ilmar boqolaa isku dhacasay inay waxayaan markii dambe hadeer arrintu ay soo dhawaa lahaydna waxyaalahan kala dhacdhacay. Marka intaasoo dhan ayaa maaragtay dhaqaalaha calaa kulli xaal ay doonayaan inay bixiyaan waa mid ayaga ka go'an sii sheegaya. Waxay leeyihin dhaqaaluhu waa naga go'an yahay, investmentina adduunku isku furmaya. Adduunku sina marka laba sawir, laba picture baa marka halkan yaalla, laba sawir baa halkan yaalla. Adduunku sina wuu kala xirmaya, sina wuu u kala furmaya. Si uu u kala xurmaya adduunkii maaragtay wuxuu loo yaqaanay global villagekii dhinaca technologyga mooyaane dhinaca ganacsiga uu yaraana, oo macnaha de wuxuu noqonayaa because wuxuu loo yaqaanay multilateral maaragtay ama waxaa la yidhahdo multilateralka waa dalalka badan.
Multilateral organizations oo kale ayaa awoodooda yeelanaysaa, sida Qaramada Midoobay, sida African Union, waxaasoo kale, sida EU ama European Union, sida NATO. Waxaas multilateral waxaasa la dhahaa. Marka wadamada markay isku tagaan, wadamo badan yihiin, waxay wadamo badan ku jiraan baa multilateral ereygaas la dhahaa. Marka maxaa la dhihi karaa? Waa isbahaysi. Isbahaysina wuu ka yar duwan yahay, waa uun saas oo kale. Marka maxaa badanaya? Bilateral. Bilateralkuna waa fardi fardi, laba laba dal oo isku tegaya ama laba laba dal oo isku soo dhowaanaya. Taas ayaa aad u sii xoogeysanaysa. Marka hadda waxaa muuqata oo soo muuqata oo aad iyo aad u soo caddaanaysa in wadamadu siday isugu dhow yihiin in ay isugu soo dhowaanayaan oo intii islahayd bay israadsanaysa. Tusaale ahaan, hadda Maraykanka wuxuu qaatay siyaasad ah war hirkan galbeed, wadamadan hirkan galbeed ee ku yaalla baa annaga danteenna ah. Waa inaan Kuuba cadow nagu noqon, waa in Caribbeanka o dhan inagu aynu ka talinaa, waa in Venezuela gacanteena kusoo noqotaa, waa in Mexico annaga naga amar qaadataa, waa in Canada gobolka 51aad noqotaa. Horta intan inagu xeeran waa in anagu ka talinaa. Intan baa hadhowto markaa ganacsi ahaana naga badan, amar kutaagleena naga badan. Dadkeena soo dacdacsanayee raba inay soo dalxiisaana ha aadeen Caribbean oo biyahana khafiifka ah ha kusoo dabaasheen, halkaa ha aadeen. Dadkeenna ganacsanayana meelaan kale. Yani eeg, fiiri, maxaan ka doonaynaa Yurub, maxaan ka doonaynaa Africa, maxaan ka doonaynaa Middle East bay taagan yihiin. Meeshan fog, diyaaradaha fog inta socod sii soconaya, waxaasoo dhan wixii maalgashiya, beero, shidaal, wixii dheeraada aan u baahannahay, macdan, intan agagaarkeenaan ka helaynaa. Wadamadii caalam islaamina tiyoo kalead moodaa inay soo fahmayaan, oo Sacuudigu wuxuu leeyahay oo haddii Israa'iil halkan dhuunta noo soo gasho, midi ay dhuunta naga saartay, oo Maraykankii markuuna soo booqdo isagoo imkaaniyaad hub saanad jiidaya oo gobolka iyaga intuu kusoo dul habsado waddan kale ku weeraraya, maxaa annaga wadamada caalam islaami kuwan baan raashinkooda horumarinanaa, kuwan baan wax la qaybsananaa, beerahooda wax ku beerananaa, ayagaan wax kala iibsananaa, hubkoodan raadsananaa, khubarada Turkigan ka faaidaysananaa, Bakistan baan ciidankooda keensananaa, ayagaana ilaalinaya, ayagaana is ilaalinanaa, annaga lacagteeda waa khabaysananaa, shidaalka iyaga waa iibsananaa. Wakaasa halkaasi markaa marasa. Marka eg, waxaa marka soo baxay marka laba sawir baad hadda haysataa. Sidii guud ee maogtahay isku boodada ahaydna waa loo kala fogaanaya, sidii fardi fardiga ahayd ee loo kala fogaa, I mean sidii ahayd ama sidii ahayd yani lasugu dhawaay dariska loo hayo lasku nacsanaana, ummadihii intii islahayd baa isdoonanaysa. Fiiri, intii isku dhaqanka ahayd, intii isfahmaysay, intii weliba Maraykanku hadda madaxweyne Donald Trump wuxuu bilaabay inuu soo nooleeyo kirishtaannimadii. Hadda dhibaatada ugu badan haysata markaad fiiriso dadka Maraykanka dib loogu soo celinayo diinta kiristaanka, dee maba yaqaanaan kitaabkii Bibleka. Marka hadda waxaa soo baxay niman la yidhahdo Good Liars program la yidhahdo aan daawadaa jira oo maarata programkaas Good Liars Facebook dad ku qorto qosolka kaa dhamaanay. Yacni barnaamijkaas wuxuu ka shaqeeyaa keliya inay ogaadaan dadka waxay Good Liars bay u bixiyeen ama de Good Liars just like de waxa weeye de yani waa beenta beenawaasiinta wanaagsan miyaa la odhan karaa. Waa iska un hadal yar oo dee iska halku dhigay, lakin waxyaalahay ka shaqeeyaan waa maxay? Waxay ka shaqeeyaan dadka Trump taageersan keliya lagu waraystaa keliya, laakiin kuwan ka shaqeynaya ma taageersana arrinta. Dadkan waxay su-aal ka weydiinayaan Bibleka. Bibleka waxba kama yaqaanaan. Bibleka Maraykan ma lagu soo celiyaa? Haa bay kuleeyihin. Markuu ku yidhaahdo haye, maxay ku qoran? Hal xaba kama yaqaan. Marka waa caqabad moogta. Hadda qofka Soomaaliga ah moogta iyo hadda Soomaalida hadda la dhex maro, dee qof haddaad tirahdo ayaddaa ku sheegaya, inkastoo niyo bal haddana dhaqankii ayna lahayn oo nasiib darro ay tahay. Anagu waxyaalaha la yaabay ay ka mid ka tahay, laakiin ayagu maba yaqaanaanba, wax ma yaqaanaanba. Marka waxay kaaga muuqata waa olole cusub iyo sax cusub baa bilowday oo ah in qoladii isku dhowa, intii isku dhowa isdoonato oo isku duruuf noqoto oo israadsato. Amaanaal.